أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Run ahaantii waxaan fadhiyaa hoteelka waqtigaan codka saarayo. Waxaa laga yaabaa inaa waxoogay shanqadh iyo maqashaan, maxay hayday, weliba liftiga agtiisa ayaan fadhiyaa. Marka waxaa laga yaabaa shanqadho inaa yara maqashaan. Meeshii aan siri waa meeshii ugu aamusnayd baan tagay oo internetka lahayd. Meelo qaar baa jira oo aad u aamusan laakiin aan internet lahayn. Calaa ayi xaal, waxaan jeclaystay halkan in aan idinku soo gudbiyo. Oo ogtihiin waxaan joogaa Maka Almukarama. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, Ilaahay baa ii nimceeyey. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim, dhammaan walaalaha muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, khaasatan walaalaha ku xidhan janaladayda ee maaragtay daawada ee taageera, Ilaahay subxaanahu jala fii culaah inuu idinku wada arsaaqo xaj iyo cimro, amba xajaj badan iyo cimrooyin badanba, subxaanahu jala fii culaah. Qof walbo khayrka uu rabo iyo muraadka uu leeyahayna qof walba inuu Ilaahay siiya ayaan Ilaahay ka baryaa. Qiso halkan aan idinku soo gudbinaya ayaa jirta oo gabadh walaal ah, walaalaha igu xidhan channelka ku xidhan ee daawada ee taageera ka mida. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah ha xafido, muraadkeedun macsi lahayna Ilaahay midigta ha ka siiyo sida ugu dhaqsaha badan. Inantaasi waxay igula kulantay saaxaadka xaramka anigoo xaramka soo gelaya maalin dhaweyto, malaa 3 cisho ka hor may ahayd meelahaas. Inantaasi waxa ay run ahaantii markiiba iga soo horbaxday. Subxaana Allahi alcadiim, meesha aragteen zaxmadeeda iyo dadka xaramka jooga tiradooda Ilaahay inuu qiyaasi karayo ayaan inantaas kasoo horbaxnay iyadoo zawjkeedii la socota. Xoogay bay isla ka istaagtay. Waxay igu tiri: "Faatima Muna, walaal, waan ku daawadaa, waan ku taageeraa. Qisadii kugu dhacday adiga ee ku saabsanayd in xaramka inaad Ilaahay kuugu fududeeyey cimro bifadli salaati cala nabi, qisadaasoo kale ayaa maaragtay anigana igu dhacday amba qisas lamida." Runtii inanta maan ka fasax qaadan inaan qisadeeda soo gudbiyo. Sababtaa la ajligeed qisadeeda ma faahfaahinayo, oo kol haddayna fasax ii siinin qisadeeda ma faahfaahinayo. Qisadeedu waxoogay way yaro dheertay, mana sheegayo inta ii sheegtayna, laakiin waxaan sheegayaa inta ugu muhiimsan oo ah inanta tani waxay igu tidhi: "Walaalo, wax walba oo aan rabo," hadda dhegaysta, "wax walba oo aan rabo oo muraad ah oo aan maaragtay qalbigayga geliyo jeclaysta inuu ii hirgalo, subxaan Allah, waxay tidhi, maalinta Khamiista gelinkeeda dambe ayaan sijaayad fidsadaa, sijaayad amba salli kolba saad u taqaanid ayaan fidsadaa, bay tiri, oo aan ku fadhiistaa. Waxay tiri, waxaan qabsadaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal hadda eega, salliga Nebiga ayaan qabsadaa, bay tiri. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Sidaa nebiga ugu sallinayo, dabcan salaaduhu markay soo galaan salaadaheeda way tukanaysaa, cidi uma diideyso, ma garanaysaa, laakiin waxay ka wadaa inay halkaasi salliga nebiga ku haynayso amba ku celcelinayso. Waxay tidhi, waxaan ka kacayay, bay tidhi, amba waxaan ka kacaa Jimcaha subaxnimadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacnii intay Khamiis gelin dambe bacda alcasr meelahaas intay fadhiisato, ya qofku xataa bacd almaqrib buu fadhiisan karaa, because maqribkay soo gashay maalintii ku xigtay. Jimcuhu wuxuu soo galay maqribkii Khamiista. Marka iyadu waxay tiri, casarkaan fadhiistaa sidaan nebiga ugu sallinayo sala Allahu calayhi wacalaa aalihi ajmaciin ayaa waxa ay tidhi aan ku soo kacaa, ma garanaysaa, subaxnimada Jimcaha. Ma habeenkii ou Jimcuhu soo gelayo dhan waxaan ku qaataa, bay tiri, salliga nebiga. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Salliga nebiga ayaan ku qaataa, bay tiri, habeenkii oo dhan ilaa galabnimadii Khamiista ilaa habeenkii Jimcuhu soo gelayay oo dhan, subaxnimada Jimcaha ayaa waxay tidhi halkaasi aan ka kacaa. Waxay tidhi wax aan rabo.
Oo Ilaahay yacni wax walba oo aan jeclaystay waan ku helaabay tidhi. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala saasay tahayna qofka bani aadamkii riyooyin iyo himilooyin badan buu leeyahay, muraadyo badan buu leeyahay. Inantani waxay iiga sheekaysay waxyaabo cajaa'ib ah oo qisadeeda ku jirta. Waxaan rajeynayaa inay ka mid noqoto dadka daawanaya qisadeeda maanta, bacdamaaba qisadeeda aanan isku gaadhin jaanis inaan ku idhaa walaalay qisada ma soo gudbiyaa. Sababtaan u weydiin waayeyna waxay ahayd salaadii maqrib ayaa in yar ka harsanayd, aniguna xaramka waxaan u imi inaan ku tukado maqrib iyo cishaa'i. Marka waxaan isidhi haddii kadibna waan ku tawaafay, alxamdulilah. Soo maqrib iyo cishaa iyo tawaaf inaan ku tawaafo adigoon cimraysanayn xataa waa lagu ogolaya inaad ku tawaaftid, Ilaahay ku baridid, kacbadaad ku wareegtid toddobada goor. Marka anigoo isle markaa maqrib iyo cishaa iyo tawaafka ka gaarsii, oo welibana raba inaan jaaniska u helo inta udhexaysa labada salaadood, inaan maqrib iyo cishaa inta udhexaysa xataa inaan soo casheeyo raba, waayo maalinta waan soomanaa, inaan soo afuro yacni, ayaa waxaan isidhi haddana walaasha haddaad iminka tidhaahdid. Markaa waan isqabtay, anigaa isqabtay oo maan ku odhan walaalay qisadaada ma soo gudbiyaa, sababtoo aad walaalaha markaan qisadooda soo gudbinay, walaalaha qisaskooda iisoo gudbiya, waqti bay igu qaadataa inaan qofkan ku idhaa qaabkaas maxaan ka reebaa, maxaan ku daraa, qaabkaasaan u sheegaya, raalli ma ka tahay, si aan laguu garan, si aan qisadaada loo garan. Jaanis baan qofka siiyaa inuu si uu raalli qofkani uga yahay aanu ku heshiino. Marka hadallo badan baan isu duubduubnaa walaalaha, matalan ba codadka isoo duubay amba telefoon baan kula hadlaa, waqti badan baan geliyaa si qofkani qisadu markay soo gudmato uu noqdo aan soo gudbiyo ay noqonin qisadani qaab isagii lagu garanayo amba shakhsiyadiisii lagu garan karo iyo qofka uu yahay, amba isagu uu raalli ka yahayba qaabka loo soo gudbinayo qisada. Waa amaano, moogtahay. Marka walaasha anigu maan weydiisan qisadaada ma soo gudbiyaa, lidaalika qisadeeda tafaasiisheeda oo runtii cajaa'ib ah ma soo gudbin karo. Keliya waxaan idin leeyahay, oo taasina dee ayna ahayn wax sir noqon kara, inantu waxay tidhi salligaan fidsadaa, khamiis baan fadhiistaa galabnimo, jimco subaxnimaan ka kacaa, habeenka jimcuhu soo gelayoo dhan halkaasi ayaa nebiga ku salliya. Intaasi in sir noqon karta ma aha, sababta waa dhiirigelin qofka walaashiina leedahay xilligaasaan Ilaahay maaragtay yani aan nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, si aynu inaguna ugu dhiiranaano oo inaguna aynu salliga nebiga xilligaas iyo xilliyo walba aynu u qabsano, oo weliba aynu magaranaysaa siday walaashu tiri, riyo walba oo amba wax walba oon niyeysto oon jecela inaan helo waan ku helaa, yani Allahuma laka alxamd. Haddaba intaa mid baan ku darayaa. Walaashu markay anu telefoonkeeda kamaan qoranin, walaashu walaal iyaduna soo cimraysatay bay ahayd. Yani waxyaabaha ay ku heshay salliga nebiga waxaa ka mid ahaa cimrada, oo taasina ay muhiimta inaan idiin sheego. Anuu malaynayn taa laftigeedu inay magaraysaa fasax gaar u baahan tahay. Waxyaabaha aan ku helay bay tiri waxaa ka mid ah cimradan hadda hooyada laftigeedu kharash kaga bixin, Ilaahay ku casuumay oo magaranaysaa qof islaam ah walaa maaragtay yani walaal islaam ah uu ugu soo diray. Ma raba inaan sheego qaraabada ka dhexaysay bacdama fasax aanan u lahayn, laakiin yani qof Ilaahay ugu soo dhiibay oo magaranaysaa iyadana saasoo kale sida aniga igu dhacday oo kale cimro bilaasha ay ku heshay. Ilaahay subxaanahu jala fii culaa waxaan ka baryayaa, muraadyo badan bay walaashaas leedahay, qaar way u hirgaleen, qaarna Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hirgelinayaa, dariiqeedii bay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah walaashaas iyo walaal walba oo islaam ah wax walba oo uu rabo oo khayrku ugu jiro Allah subxaanahu watacaala ha ku casuumo hana ku arsaaqo. Walaashaasi hadday raalli ka noqoto qisadeeda qeybta brifatka ah ee aan runtii habboonayn inaan fasax la-aan kusoo gudbiyo, insha Allah way iisoo sheegi doontaa hadday daawato barnaamijka kan. Way isgaranaysaa inantii xaramkayga kasoo horbaxday, way isgaranaysaa inantaas walaashayhi. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah muraadka aad rabtid ee khayrku kugu jiran Allah kugu arsaaqaan kulahay walaashay gacalo. Qof walba oo islaam ah oo khaasatan dadka Soomaalida, khaasatan dadka igu xidhan, Allaha raxmaanka ah, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu Ilaahay ku arsaaqo qof walba waxa uu rabay khayrku ku jiro. Walaalaha caafimaadka ii soo qoraya, caafimaad dara i haysta amba xanuun baan i haysta muddo, walaalay noo soo duceeyey, caafimaad iigu duceey walaalaha leh. Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad taama Rabbigu inuu ku arsaaqo.
Walaalaha le waxaan rabaa awlaad, Ilaahay awlaad xalaala oo caafimaad qabta oo khayr qabta oo baariina oo saalixiina oo muslixiina oo haadiina oo muhtadiina, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah Allah idinku arsaaqo. Walaalaha awlaad, walaalaha arsaaqda rabta ee maaragtay yani nolosha cidhiidhi ku tahay amba magaranaysa xagga risiqa dhibaatadu ka haysatana, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah risqan tayiban mubaarakan xalaalan sahlan een Ilaahay uga baryaya. Ciddii cilmi dhigata, cilmi baariya, cilmi waxaan ka wadaa naafica, Allaha ku arsaaqo. Awlaadeennana cilmi naafica Allaha ku arsaaqo, awlaadda islaamka oo dhan. Cid walba khayrka ay rabto, ka adduunka iyo ka aakhiradaba, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa ha isugu daro. Walaalaha qaaligaygu ah ee channelkaygan ku xidhan, aad baan idinku soo ducaynaya. Dad baa jira shakhsi shakhsi aan ugu duceeyey oo aan xasuustay markaan cimraysanayay amba markaan xaramka tagay amba markaan tawaafay. Dadna si guud baan ugu duceeyey. Ilaahay idin wada aqbalo biidni Illaahi tacaala. Anigana miisaan xasanaadka Allah igu rido intaan idin duceeyey iyo intaan muslimiinta oo dhan u duceeyey. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah cid walba dhibaataysan dhibaatada ha ka saaro. Reer Gaza iyo reer Falastiin ha ugu horeeyaan. Muslimiintu meel walbay ku dhibayeen, Ilaahay quwad iyo caafimaad iyo xoog iyo nabadgelyo iyo nasri Allaha siiyo, guusha Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah gaalada ha jabiyo. Ilaahay jalla fii culaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nolosheena nolol yasiir ah oo fudud oo wanaagsan Ilaahay inuu inagu arsaaqo. Adduunyo aan aynaan ku fitnoobin, adduunyo aynaan ku fitnoobin, amwaal iyo arsaaq aynaan ku fitnoobin, oo Ilaahay xaqiisa aynu ka bixino oo dariiq xalaala aynaga soo gasha oo dariiq xalaala aynu ku bixino. Allaha raxmaanka aynagu arsaaqo. Awlaadeena, awlaadda muslimiinta baa Ilaahay noo wada toosiyo. Waalidiinteena inta nool cimri dheer iyo caafimaad iyo khaatimasan Allaha raxmaanka ha inoogu arsaaqo. Waalidiinteena iyo walaalaheena muslimiinta kale intay naga dhimatayna, Rabbiga raxmaankihi biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa jalla fii culaah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala an yucaamilahum Allahu bima huwa ahluh wa an laa yucaamilhum bima hum ahluh. Ilahay taasaynu ka baryaynaa, Ilahay inuu maaragtay cimri, Ilaahayna subxaanahu watacaala jannaat alfirdows ku casuumo mowtaana wa mowta almuslimiin aan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka inta ehelkayga ah, inta qaraabadayda ah, inta awlaadayda ehelkooda iyo qaraabadooda ah, inta xigtadayda ah, inta i jecel ee i daawata, inta asxaabtayda ah, inta asxaabtayda saaxiibadahayga ehelkooda iyo qaraabadooda, walaalahay wiilal iyo gabdhaba, ehelkayga oo dhan, waalidiintayda iyo qaraabadayda, Allaha raxmaankiihi ayagana si gaara ayaan ugu ducaynayaa. Khayr iyo barwaaqa adduun iyo aakhiraba Allah ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah kuwii adduunyada ee maaragtay khayrka uu ka dhexeeyo mar walba, mu'allafatun quluubuhum, Ilaahay naga dhigo. Allahuma ajmac shamlana waalif bayna quluubina ayaynu leenahay ummadda islaamka oo dhanba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan walaalahayga qaaliga idinka mahadnaqaya ducooyinka, taageerada khayrka badan ee mar walba janaladayda iyo anigaba muujisaan. Allah raxmaankii miisaan xasanaadkiina ha idinku rido. Walaalayaalow, fadliga salliga nebigu aad buu badan yahay, mid aynu qiso iyo laba kusoo koobayno maaha. Istikfaarta iyo adkaartana sidaas leeg, laakiin niyadaynu ha ahaato inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Niyadaynu yana ahaanin muraad gaaban oo hadda ah ayaan ku rabaa, sababtaasaan istikfaarsanaya, lacag baan rabaa waan istikfaarsanaya, awlaad baan rabaa waan istikfaarsanaya, muraad kalaan leeyahay. Salliga nebiga sidaa ha u ducaysanina, hana u istikfaarsanina, hana u dikrina Ilaahay. Waxu Ilaahay u dikridaan dunuubteenna khayr walbay naga hortaagan inuu Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa inaga dhaafo, inuu Ilaahay aynu ugu dhowaano oo Ilaahay inagu jeclaado. Dikriga iyo khayrka inuu carabkeenu mar walba mashquul ku yahay, ku qoyan yahay dikriga Ilaahay, in quluubteenu ku degto. Alaa bidikri Illaahi tatma'inu alquluub. Xasilooni iyo deganaanshiye iyo ajar inaynu ku helo ajar, aham shay inaynu ajar Ilaahay kaga raadsano dikriga. Kadib marka niyadaadu sidaa noqoto, Dikrigaas Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunyada iyo ka aakhirada buu kugu wada siinaya jala fii culaah. Marka Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxaynu ka baryaynaa, idan yukfaa hamuka wayugfaru danbuka, buu rasuulkii ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Abiy bnu Kacb saxaabigii ahaa markuu yidhi ducadayda oo dhan waxaan ka dhigayaa salliga nebiga. Marka kuwii salliga nebiga qaata ee adkaarta qaata ee Ilaahay xusa ee mar walba isxasuusiya khayrka, Rabbiga raxmaanka haynaga dhigo inaga iyo ummadda islaamka ahba. Khayr iyo barwaaqo aan dhammaan ayaan Ilaahay subxaanahu jala fii culaah maaragta idinka wada baryaya biidni Illaahi tacaala. Hadda hoteelka lobbygiisaan fadhiyaa, qolka meesha yani banaanka, yani banaanka waxaa kuda meesha receptionka u dheeb ee kuraasta banaan ay taalo calashaan. Kadibna insha Allah caawa waxaan jeclahay oo habeen Jimca soo gelayso inaan caawa oo dhan salaada maqrib laga bilaabo iyo ka harsanta ilaa saacad meelahaas. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan caawa oo dhan halkaasi aan joogo xaramka oon Ilaahay ku baryo, ku ducaysto. Idinkana waan idiin soo ducaynaya. Ilaahay naga aqbala acmaasha saalixa. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi lacmaali kulliha wajanibna ariyaaa yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay liwajhi illaahi ikhlaas acmaasheena ka dhigo, acmaal aynu u samaynayno liwajhi illaahi tacaala, oo Ilaahay ikhlaaska inagu arsaaqo, istusnimada Ilaahay inaga qabto. Rabbiga raxmaanka ee ka magan gallay istusnimada, Ilaahay baynu ka magan galnay riyaa. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Insha Allah videogan waxaan online ka dhigayaa 5ta galabnimo saacadda UK, oo ah dadka daawada xilligay ugu badan yihiin YouTube-ka, sida YouTube-ka statistigiisu ii sheegay. Laakiin hadda ayaan duubayaa oo maxay ahayd waqti gaaban gudihii, 5:26 bay aniga ii tahay. Marka UK maxay u tahay? 3 saacadood mise 2 saacadood bay kala horeeyaan hadda? Malaa UK waxay u tahay 3:26 waan malaynaya haddaan qaldanayn galabnimo. Marka 5ta insha Allah marka UK ay tahay, malaa anigana 7da ay tahay. Haddii 2 saacadood kala horeeyaan hadda ayaan u malaynaya 2 inay yihiin waqtiga, malaa winterkay 3 noqdaan. Adu calaa ayi xaal waxoogay kadib baa arki doontaan insha Allah videogan. Aad baan idin wada salaamaya, waan idiin wada duceynaya, idinkuna iisoo duceeya. Ilaahay baa qofka ducadiisa maqbuul ay tahay, qofka maaragtay khayrka qaba. Idinkuna iisoo duceeya walaalayaal, sida idinkuna iga codsateen inaan idiin soo duceeyo, anigana fii dahri alghayb iigu soo duceeya walaalayaal. Khayr walba iigu soo duceeya adduun iyo aakhiraba. Idinkana khayr walba adduun iyo aakhiraba idinku soo duceynaya. Allah inoo kala aqbalo ducooyinka. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalaha qaaliga. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.